Runtii degmadan Boorame waxa weeyaan waa degmo taariikhi ah oo ku suutan taariikhda faca weyn ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga qolada koonfureed calanka buluugga ah ee xidigta leh nin la yidhahdo Cawaale ayaa sameeyey ama fikirkiisa lahaa. Calankan tawxiidka leh ee saddexda midab leh aasaasihiisii ama qofkiis ka lahaa halabuurkiisa wuxuu ka soo jeedaa gobolkan ama degmadan maanta aanu joogno. Waxa weeyaan halkii laga aasaasay ama dhaabadda loogu aasay nabaddan Somaliland ay ku naaloonayso 30-ka sannadood. Xarunta aqoonta Soomaaliyeed waxaa ku taalla jaamacaddii Camuud oo kolleyada laftigeeda inaanu cagta soo marin aanu jeclaan lahayno soo eegno. Ama fikirkan wuxuu ka dhashay baahida iyo boholyowga loo qabo in beelweynta Irir Samaale la mideeyo. Ugu horreyn madashan bilan ee boqoran runtii ay nagu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Boorame, ugu horeeyo duqa caasimadda, xoghayaha, bahda dhaqanka, haweenka, dhalinyarta, aqoon-yahanka. Runtiisi waxaan idinka anigoo ka mida oo ku hadlaya afka guddida ama wafdiga Irir Samaale ee ka soo kicintitay Muqdisho, waxaan idinka mahad celinaynaa madasha qurux badan leh iyo soo dhoweynta qaayaha leh aad nagu soo dhoweyseen. Aad baan idinka mahad celinayna, waananu idinka filaynay. Runtii degmadan Boorame waxa weeyaan waa degmo taariikhi ah oo ku suutan taariikhda faca weyn ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeyaan waxaa lagu sifeeyaa inay tahay deegaanka ama xarunta aqoonta Soomaaliyeed. Waxaa ku taalla jaamacaddii Camuud oo kolleyada laftigeeda inaanu cagta soo marin aanu jeclaan lahayno soo eegno. Waxa weeyaan halkii laga aasaasay ama dhaabadda loogu aasay nabaddan Somaliland ay ku naaloonayso 30-ka sannadood. Waxaa ka dhashay haldoor badan oo kolley taariikhdooda intaanu ka hayna ma halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxay ku suntan tahay ciidiba waxay ku suntan tahay kolley xagga qolada koonfureed calanka buluugga ah ee xidigta leh nin la yidhahdo Cawaale ayaa sameeyey ama fikirkiisa lahaa. Calankan tawxiidka leh ee saddexda midab leh aasaasihiisii ama qofkiis ka lahaa halabuurkiisa wuxuu ka soo jeedaa gobolkan ama degmadan maanta aanu joogno. Hoyga aqoonta oonu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudubno wafdiga, haddaan yaro dul istaago ama faahfaahin yaro kooban ka bixiyo wafdigan Irir Samaale ee anigu aan ka mid kahay ee aanu ka nimi gobolka Banaadir, wuxuu ka soo kala jeedaa ama uu ka kooban yahay qaybaha bulshada inta aad ka aragteenba, haweenka, dhaqanka iyo dhalinyarta. Runtii waxaanu jecelnahay inaanu ama fikirkan wuxuu ka dhashay baahida iyo boholyowga loo qabo in beelweynta Irir Samaale la mideeyo, la isku xidho. Kolley Soomaalida waxay tahdaa hal tallaabo kun tallaabay dhashaa. Markaa kuma ekaan doono kolley Soomaaliyana waanu ka soo shaqaynay, wacyigelin badan baanu ka samaynay. Somalilandna imika waanu wadnaa oo annagan safarkaygii koobaad ugu soo aan maanta halkan kula joogno caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu jecelnahay ama noo qorshaysan inaanu rajaynaynaa inaanu uga sii kicitinno dowladda aynu deriska nahay ee walaalaha nahay Jabuuti. Waxaanu sii mari doonaa dhammaan deegaamada ay beeshu degto sida Etoobiya iyo Kenya. Sidoo kale saan maanta baa hore u sheegnay munaasabaddii soo dhoweynta, waxaanu jecelnahay oo inaanu marka ugu horreysa hawsheeda ugu horreysa ama shaqada ugu horreysa aan qaban doonaa ay tahay inaanu horta Somaliland wafdi u dhiganta wafdigan aanu maanta halkan aanu idinkula joogno ama aanu idinku nimi oo aanu ku marti qaadno caasimadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Aad baan uga shaqayn doonaa, waxaanan u soo dhoweyn doonaa sida meeqaamka iyo milgaha leh ee Somalilandna looga soo dhoweeyey, Hargeysana looga soo dhoweeyey, Boramana looga soo dhoweeyey, hadduu Ilaahay ka dhigo.